Qaar ka mid ah qareennada Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay xeer nidaamyaha uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid sax ah, waxaanay hoosta ka xariiqeen in aanay lahayn xeerar lagu xakameeyo. Garyaqaanada xeer nidaamiyaashaasi wasaaradda waxbarashadu soo saartay oo difaacaya ayaa yidhi:
Xeer nidaamyaha waxbarashada gaarka ah, xeer number 01/2018, ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada ee 77/2018 mise ma waafaqsanaa? Waxa uu ka kooban yahay 24 qodob. 24-kiisa qodob waxay waafaqsan yihiin xeerka waxbarashada qaranka ee dhaqangalka ee xeer 77/2018. Waxaana waajibinaya soo saariddiisa oo uu xeerkaasi u oggolaaday qodobka 35aad ee xeerka waxbarashada, oo awood u siinaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu soo saari karo xeer nidaamiye, hagayaal, xeer hoosaado lagu maamulo waxbarashada gaarka ah iyo tadowligaaba. Go-aanka ay soo saareen golaha guurtidu, qaranku sharciyan iyo dastuuriyan wuu kala madax bannaan yahay. Saddexda waaxood ee uu ka kooban yahay qaranku ee sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorku waa saddex hay-adood oo mid walba nidaamkeeda iyo howlaheeda shaqo ay u madax bannaan tahay. Marka go-aankaasi maaha go-aan dhaqangal ah.
Waa markii ugu horreysay ee xeer waxbarasho qaran uu waddanku yeesho. Sababta abuurtay in maanta ay hadlaan waxbarashada gaarku waxa weeyaan may jirin xeer waxbarasho oo lagu hago. Waxaynu ognahay in waxbarashada gaarka ahi nin waliba intuu furtay guri xaafadeed afar qol ah, 100 arday iyo in ka badan buu hal fasal isugu geeyey, taasoo dee meelka dhac ku ah xuquuqdii carruurta, cudurraa ku faafi kara.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Africa, xeer nidaamyahan waanu ka qayb qaadanay, daraafkeesa annagaa diyaarinay. Xeerka waxbarashada qarankana waxaan ahaa la taliyihii golaha wakiilada markii uu golaha wakiiladu ansixinayay. Annagaa mas-uuliyaddeedna qaadaysa xeerkaas hadduu xeerka waxbarashada ka hor imanayo. Waanu hubinay, garyaqaanka guud waa hubiyey. Waxaan caddaynayaa inaan diyaaru nahay inaanu qancinno cid kasta oo leh xeerka xeer nidaamiyahaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka waxbarashada.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.